Odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ee dalka Itoobiya ayaa tacsi u diray Allaha u naxariistay ugaaskii beesha Xawaadle, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxayna tacsi u direen beeshuu ka baxay ugaasku, ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan iskugu nimid inaan ka tacsiyadayno ugaaska Soomaaliyeed ee Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, ee ugaaska Soomaaliyeed ee 18-ka gobol, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Banaadir, ee geeridii haleeshay xalay ee xaqa ahayd ee nagu wada timid. Maadaama aan dhul kale fog aan joogno, inaan annagoo salaadiinta Soomaaliyeed beesha uu ka soo jeedo badi aan ku fadhino meesha dhaqankii ka joogay dalka Etoobiya, inaanu ka tacsiyadayno walaalkeen, aabbaheen, duqeennii, inuu Ilaahay kutubtiisa midigta ka siiyo, ehelka iyo qaraabada iyo faamiliga uu ka baxayna samir yimaan Ilaahay ka siiyo, kutubtiisana midigta Allah ka siiyo, gadaashiina Ilaahay uusanna fidnaynin.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan isugu nimid inaan tacsiyad u gudbinno walaalkeen, ugaaskeenii, ugaas Soomaaliyeed, annagoo ka hadlaya magaca dhammaan salaadiinta ugaasyada halkan fadhiya ee beelaha Hawiye iyo dhammaan Soomaalida ku nool dowladda deegaanka Soomaalida Jigjiga. Tacsiyad waxaan u gudbinaynaa dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee uu ka baxay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho oo tii Rabbi ay ku timid.
Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waas Xasan Ugaas Khaliif waan u tacsiyeynaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Ilaahay isagaa iska leh. Waa mu'min khayr qabay buu ahaa, hoggaamintiisuna ay ahayd hoggaamin la yaqaano oo ku dhisan cadaalad iyo caqli iyo cilmi intaba ku dhisan. Ilaahay isaga jannadii ha ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyeynaynaa ummaddii uu ka geeriyooday oo dhan oo aan ka mid nahay intanada halkan fadhida. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa bedel khayr qaba inuu ku bedelo oo ku nacfi iyo akhriya adduunba nacfi la yimaado Ilaahay ku bedelo.
Jannatulfirdows Allaha siiya, ehelkii oo dhan samir iyo iimaan Allaha ka siiya, ehelkii oo dhan samir iyo iimaan Allaha ka siiya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.
Barxaali Qaaje, wararka telefishinka SAAB, Jigjiga.